Register marka la dhahaa laba qolo waayo. Haddaad shaqadoon tahay, job seeker aad ku dhufanaya. Haddii aad tahay company employers, dowladda ama private haddaad tahayna, employers ku dhufanaya. Job seeker qofka marka job seekerka noogu dhuf, engineer. Job seekerka procedurekan uu mara. Markuu maro, then xogtiisa, qofkii shaqadoonka ahaa magaciisa iyo wixiisa, markuu waxaa usoo dhacayo number code aa usoo dhacayo. Codeka waxaa la rabaa marka meel wuxuu leeyahay asaga uu gaar ah. Qofka shaqadoon CV-giisu u dhigi karaa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa halkan maanta waxay ku qabatay kulanka ballaaran ee habka isticmaalka nidaamka casriga ah ee loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Kulankan waxaa ka qayb gashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaanad Marwo Aamine Xuseen Cali, agaasimayaasha wasaaradda, xubno ka socday hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya dhiirigelinta shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, hay-adaha madax bannaan ee fursadaha shaqada bixiya iyo kuwa caalamiga ah. Kulanka ballaaran waxa uu daarnaa islamarkaan wasaaraddu ay ku soo bandhigtay sida ugu fudud ee loo isticmaali karo ee nidaamka casriga ah ee loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka, kaasi oo ah nidaam dowladda Soomaaliya ugu talagashay in lagu baahiyo shaqooyinka ka bannaan hay-adaha dowladda, shaqooyinka caalamiga ah iyo kuwa hay-adaha gaarka loo leeyahay. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqadoonka ee Wasaaradda Shaqada, Mudane Zakariya Cabdixaashi, waxaana uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay isticmaalka nidaamkan casriga ah.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, wuxuu kasoo bilowday mar hore inaan ma aragtay diyaarino dhalinyarada shaqo la-aanta ah ama dhalinyarada goobaha ku adag inay tagaan meelaha qaar oo shaqooyinka ay ka heli lahaayeen. Baan waxaan keennay aaladan ama habkan casriga ah si aan u fududeyn lahayn inaan isku xirno loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Nidaamkan oo maaragtay oo fududeyn doono dhalinyarada inay shaqo helaan ama ay helaan fursado shaqo abuur ama ay helaan tababaro ama ay helaan markaas inay toos xiriir u wada yeeshtaan ayaga iyo loo shaqeeyaha. Baan barnaamijkan isla sanadkan dhexdiisa March ayaa la daahfuray. Maanta marka waxaa halkan iskugu joognaa waxay tahay sidii loo isticmaali lahaa, qaabkii loo wada isticmaali lahaa. Systemka looma diyaarinin keliya in la sameeyo lagana socdo, waxaa loo diyaariyey in la isticmaalo.
Intuu socday kulankan ballaaran ayaa waxaa dabcan ee goobta ee laga soo jeediyey ee mowduuc muhiim ah oo laga hadlayey muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabcan shaqadoonka ah habkan casriga ah ee lagu soo bandhigi doono shaqooyinka ka bannaan hay-adaha dowladda, kuwa caalamiga ah iyo kuwa madax bannaan, iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Private sectorka oo suuqa shaqada, taasna waxaa ka shaqeeya dowladda oo dhan baa ka shaqeynaysa, especially Ministry of Planning, madaxtooyada, OPM. Contractyada lasoo saxiixayo uu ka hadlayo madaxweynaha, mega projects, that is employment creation. Dhinaca kaleeta laakiin Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay ku dadaaleysaa shaqooyinkaas la abuuray ama shaqooyinka sidooda iskaga abuurmay private sector in laga faa'iidaysto ee Soomaalida ka faa'iidaystaan, and that's what you call local jobs for local people. Haddaan qorshe laga dejin, qof kale ka faa'iidaysanaya. Waynu ku dhacday wadamo badan oo batroolkii usoo baxay aan haysan petroleum engineer, aan haysan petroleum technical facility.
Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ay ka qayb qaateen hay-adaha dowladda, kuwa caalamiga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo la fugurayay shaqooyinka la siin doono hortabinta ah ee lagu baahin doono nidaamka casriga ah ee shaqada lagu soo bandhigayo, iyo in dabcan nidaamkan uu wax badan uu ka tali doono dhibaatooyinka shaqo la'aanta ee haysata dhallinyaradeenna.
Dhalinyaro master degree ah hadda nadaafad ka shaqayso, wallahi beentay maaha. Dhalinyaro nadaafad ka shaqayso oo masters ah, or aniga masteraan haystaaye qalin buugaan rabaa ma aha. Nadaafaday ka shaqeeyaan. Akaabo hoos ka soo bilow, waxaa ku imaanaysaa meeshaa rabtid.
Gabdhahana, dhalinyarta kuwa wax bartay iyo kuwa wax baran buuxaan ee ku boori lahaa inaad soo baxdaan, shaqooyinka apply gareysaan. Midii aan muxuu ahaay aqoonin sida loo apply gareeyo, midii wax taqaan ee caawiso.
Midii aan aqoon lahayn oo maanta sida wax loo kala aqaaninne inay soo baxdo ee dee u imaato wasiiradda see maanta ballan qaaday ee dhahdo wasaaradda haddii lagu imaado anigaa gacan qabanayo. Marka taasaan ku talinaynaa.
Ugu dambeyntii kulankan waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaanad Aamina Xuseen Cali, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in kor loo qaado fursadaha lagu abuurayo shaqo abuurka si dhalinyarada Soomaaliyeed ee looga caawiyo dhibaatooyinka suuqa ka haysta ee shaqada.
Shaqadaadaba beeska hoose, maadaama aad waxbarasha weli ku jirtaa, ma qalin jibinin, shaqadii alla shaqadii kuu soo baxdo horta waa inaad tagtaa, waa inaad u dhigan nugnaataa, waayo dalabaadkaagu ahaa keliganaga ma aha. Soomaaliya hadday soo gaartay qaabkeen ku dhaqangelinaan taagan. Runtii dhaqangalkii idinka oo dhan oo wasaaradaha u taagan, marka waxaa meesha ku jirin oo waxaa jirto wiilkii wax bartay iyo gabadhii wax baratay, mobeelka weyn, laabtoobkay haysataa. Dad waxaa jiro shaqana rabo, baahan, haysan mobeel weynahan aan haysan, waxna qoraynin, waxna aan akhrinin. Waa in lagu xisaabtama dadkaasna, dadkaas aan waxna qoraynin, waxna aan akrinaynin, shaqadana rabaan, baahidana hayso. Wasaaraddanada waa u furanta, annagaa shaqo siineen.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.